Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta ama 4ta bisha Abriil 2020 waxay ku beegan tahay sanad guuradii sagaalaad ee furistii telefishanka qaranka Soomaaliyeed, Somali National TV, oo 9 jirsaday markii dib loo yagleelay burbur kadib. Telefishanka qaranka oo runtii ah telefishanka ugu weyn telefishinada hadda dalka ka jira, masaafooyinka ugu badan laga dhegeysto, muddadaa 9ka sana wuxuu sameeyey horumar baaxad leh, aada iyo aada u weyn. Sanadkan 2020 waxaa lagu soo kordhiyey channel labaad oo Somali National TV 2 la dhaho, oo isaguna hadda shaqo adag haya. Labada channel ee maanta iska gudub shaqaynaya oo runtii leh shaqaale aada u badan oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa iyo gobollada dalka oo dhan jooga, waxay qabtaan runtii oo shacabka Soomaaliyeed u qabtaan iyo qaranka Soomaaliyeed shaqo aada iyo aada u fiican. Ugu horeyn waxaan jecelahay inaan u hambalyeeyo agaasimaha iyo shaqaalaha Somali National TV Channel 1 iyo Channel 2 labadaba, guud ahaan maamulka iyo agaasimaha iyo agaasimayaasha warbaahinta qaranka oo runtii si walba u gacan siiya shaqada telefishanku hayo. Waxaan rajaynaynaa sanadkan 2020 oo ku beegan sanad aada iyo aada muhiim ummadda Soomaaliyeed ugu ah. Ugu horeyn sanad dowladda Nabad iyo Nolol ay bandhigayso waxqabadkii ugu ballaadhnaa ee lasoo qorsheeyey ee lasoo bilaabay muddadii ay shaqaynaysay, waxqabadkii ugu badnaa muujinaysa, xarumihii ugu waaweynaa ee dalka loo dhisay, isxilqaan lagu dhisay gobollada dalka iyo magaalada Muqdisho intaba horumar weyn dalka uu ka jiro, doorasho ay jirto oo sanad doorasho dabayaaqadiisa ay ku beegan tahay, 60 guuradii waktigii xornimada ay Soomaaliya ka qaadatay gumaystayaashii, ku beegan tahay 20 guurada markii dowladnimada Soomaaliya dib loogu soo yeegleelay tuulada Carte. Sanad ay shaqo badan u taalo waaye TV-ga qaranka, shaqaaluhuna si fiican ugu diyaarsan yihiin, qorshayaal loo sameeyey dhammaan waxyaalaha aan sheegay. Markaas shaqada aanu hayno qaranka Soomaaliyeed aanu laba jibaari doono. Hambalyo guud ahaan wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, maamul iyo shaqaale intaba. Hambalyo shaqaalaha iyo maamulka TV-ga qaranka xuskan sanad guurada sagaalaad ee ay u dabaaldegayaan 4ta bisha Abriil 2020. Waa mahadsanti.